Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Ciid Alfitrida dhammaan shacabka reer Somaliland, shacabka islaamka ah meel kasta uu joogo. Waxaan halkan si gaara ugu hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan golayaasha qaranka Somaliland, ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxaan leeyahay ciidan Ciid Alfitri, Ilaahay waxaan ka baryay camalkii aynu soo soonnay iyo ramadaantii aynu soo soonnay iyo dadaalkii aynu soo soonnay Ilaahay inuu naga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaya inuu miisaanka xasanaadka kor inoogu qaado. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkaas sanadkiisa ciidda ciiddeeda inaynu ku gaadhno caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu bismillahi kariim inuu qarankeenu noqdo qaran horumara, qaran dhisan. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa shaqaale weynaha Somaliland oo ugu horeyso wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan halkan runtii kaloo aan ka hambalyeynaya oo ka salaamayaa saxaafadda maxalliga ah oo ah runtii tiir aad iyo aad ugu qaaliya qaranka Somaliland, oo ah runtii hormoodka saxaafadda qaranka Somaliland, difaaca qaranka maalin kasta halka ay xaalad kastoo qaranku marayana dhallinyaradaas iyadoo aan mushahar ku qaadanin runtii isu xilqaamay inay qaranka difaacaan. Aad iyo aad baan dhallinyarada u hambalyeynaya, tifiyada madaxa bannaan, joornaalada madaxa bannaan iyo dhammaan saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan leeyahay shaqada qabateen aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Dhammaan qaranka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan runtii aad iyo aad aan shacabka reer Somaliland ugu adkeynayaa inaynu leenahay cadow fara badan oo uu keenay aqoonsigu. Anigoo runtii u hambalyeynaya madaxweynaha qaranka ee dadaalka badan geliyey inuu keeno, maxay tahay, inuu keeno ictiraafka oo habeen iyo maalinba usoo jeeda. Runtii adduunyada caalamka oo dhan may dhicin madaxweyne u dira 100 iyo dhowr iyo 90 dowladood codsi u dira. Runtii waxaan iyadana hambalyeynayaa dowladihii ka soo jawaabay iyo kuwa ka soo jawaabi doona. Waxaan leeyahay waynu u mahad celinaynaa. Ilaahay mahaddiisa ka sokow, Ilaahay baa mahadle casa wajalla. Cid kasta oo waxayna tarta ama cid kasta oo ina caawisana waynu mahad celinaynaa. Waxay Soomaalidu ku mahmadaan ninka aan ummadda u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Madaxweynaha waxaa leeyahay madaxweyne, hambalyo, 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 hambalyo. Dadaalka aad wado Ilaahay ha kugu asturo, adiyo madaxweyne ku-xigeenkaba xilka aad haysaan Allah idinku asturo. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland isku duuban oonan kala qaadqaadaynin, aynu ilaashano nabadgelyada, aynu la shaqayno ciidanka nabadgelyada. Guulaha aynu guurnay, guuluhu waxay leeyihin cadownimay leeyihin. Waxaa laynagu xasayaa guusha aynu gaadhnay iyo horumarka aynu gaadhnay iyo muxuaha deganaanshaha aynu keennay iyo maxay tahay horumarka adduunyadu inagu ammaanayso ee adduunyadu inooga mahad celinayso ee caalamku inoo qirayo. Taasaa laynoo diidan yahay. Waxay Soomaalidu ku mahmadaan odo dhacmay say u kala sarreyn baa loo kala qaadaa. Tallaabo waliba tay ka horeyso inaynu qaadno, waxaa ugu horeysa inaynu ilaalino nabadgelyada. Markaasaa ictiraafka uu madaxweynuhu doonayaa ay dowladuhu kusoo dhiiranayaan. Waxaa kaloo iman doona inaynu helno, maxay tahay, maalgelino caalamiya inaynu helno. Markaa shacabka reer Somaliland aynu ku baraarujinaynaa inaynu isku duubina uga hortagno wax kasta oo inagu yimaada. Waxaynu bulshada reer Somaliland aynu uga digaynaa kala qaybinta, kala qoqobka iyo runtii iyo bulshadeenna in la dhex dhigo waxaan ku habboonayn. Waxaynu leenahay qof kasta oo reer Somaliland waa mas-uul qaran weeye. Qof kasta oo reer Somaliland inuu u turo qaranka, inuu ilaaliyo qaranka, inuu bulshada isku ilaaliyo, inuu ka ilaaliyo xurgufaha iyo xanafaha shacabkeenna dhexdiisa inuu ka ilaaliyo, taasaynu guul ku gaadhaynaa. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad iyagana aan u hambalyeynaya shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wariyaasha runtii oo meel kasta iyo goob kasta iyo gelgelin kasta runtii u taagan, iyagoo oo runtii wakhti badan ku lumiya inay shacabka reer Somaliland gaarsiiyaan oo warka u tabiyaan iyo ta maxalliga labadaba. Aad iyo aad baan warbaahinta reer Somaliland, mid ta dowliga iyo ta maxalligaba aan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay hambal iyo guud ahaan qaranka reer Somaliland.